Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabtay munaasabad kooban oo loogu mahadcelinayay shahaadooyinna lagu guddoonsiinayay guddigii dowladda Soomaaliya u xilsaartay agaasinka toddobaadka xorriyadda ee sanadka 2021-ka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladnimada iyo madax bannaanida waddanka dhiig badan usoo daatay, sidaas darteedna la doonayo in dhexda loo xirto ilaalinta gobonimada oo ah waxa ugu weyn ee jiritaanka qaran madax bannaan.
Waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan idinku hambalyeeyo, idinku mahadceliyo kaalintii firfircoonayd iyo doorkii shariifka ahaa ee wanaagsanaa iyo halgankii aad ka qaadateen weyneynta maalmaha xorriyadda. Xorriyadda iyo dalkani inuu madax bannaani helo halgan dheer oo dhiig ku taatay baa loo soo galay. Ma ay ahayn gobonnimadu wax ku yimid si fudud, waxay ahayd shaqo iyo halgan loo soo kifaaxay, tacab ku baxay, naf ku baxday, maal ku baxay, dhiig iyo dhidid iyo xoolaba loo huray. Kufara adeegeeda iyo horumarinteeda iyo ku dadaalideeda in la adkeeyo inaynu nahay ummad xor ah oo madax bannaan, wadaniyiin ah, Soomaali ah, dunida qayb ka ah, waxay u baahan tahay tacab la eg kii xorriyadda ee aynu ku soo halgannay mid la mid ah in aynu gelino. Taasay ka turjumaysaa oo ay markhaati ka tahay inaydun si fiican uga shaqaysaan oo la wada arkayay xuska maalmihii xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Halgankii taariikheed iyo suugaaneed ee loo soo maray waa ka dheragsannahay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa dhankiisa sheegay in guddiyadii ka shaqeeyay munaasabadaha xorriyadda ay qabteen shaqo la yaab leh oo ka muuqatay dalka guud ahaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Abaalmarintaasina waa ra-iisul wasaare dadkii soo shaqeeyey maalmihii xorriyadda ee habeen iyo maalin u soo jeeday, qaybihii guddiyada, qaybihii kala duwanaa, guddidii warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada oo u badan maanta dadka halka fadhiya, guddidii bilicda magaalada oo ay gobolka Banaadir iyo hogaaminayeen oo aada uga qayb qaateen, guddidii habmaamuuska, guddidii amniga oo ay saraakiishii joogaan. Runtii guddiyadaasi waxay qabteen shaqo la yaab leh oo ay ka muuqatay dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, isbedeladii ka dhacay ee muujiyey shucuurta wadaninimo. Waxaa sabab u ahaa shaqadii ay qabteen guddiga qaabanqaabada iyo guddi hoosaadyadii ka farcamay. Maanta waa mahadcelin loo mahadcelinayo shaqada ay qabteen. Laa shukru cala alwaajib, waajib qaran bay guteen. Haddana man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Qofka aan u mahadnaqin dadka, Ilaahina uma mahadnaqo. Marka waxaan runtii hadal badan maanta ma jiro. Waxaan rabaa un laba laba kelmadood oo kooban, munaasabado kale iyo howlo kale ay madaxdu tegi doonaan. Waxaan rabaa un inaan kelmad kelmad kooban oo ah mahadnaq iyo guddida uu kusoo dhaweeyo. Hadal badani maanta halkan inoogama fura. Waa mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin iyo inaynu siino shahaado sharafyada.